Labadan mid noqo. Kee tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalimaha ka mida isagoo asxaabtiisa la jooga, waxaa la soo agmariyey janaaso la wado, meyd la wado. Nebigu waxa uu yidhi: "Mustariixun wa mustaraaxun minhu." Asxaabtu way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, mustariixun wa mustaraaxun minhu ayaa tiri, ee maxay ka dhigan tahay?" Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: addoonka mu'minka ah marka uu dhinto waxa uu ka reexaysanayaa min ada dunyaa wa nasabiha, adduunka iyo dhibaatadiisii iyo daalkiisii iyo rafaadkiisii ayuu ka reexaysanayaa. Kaasi waa mustariix. Ka labaadii waa mustaraaxun minhu, waa addoonka buu yihi nebigu mujrimka ee faajirka ah ee dembiilaha ah, waxaa ka reexaysanaya buu nebigu yihi marka uu dhinto alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Waxaa ka reexaysanaya addoommada Ilaahay iyo dhulka Ilaahay iyo geedaha iyo xayawaanka oo dhani way ka reexaysanayaan ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi midkee tahay? Isweydii. Adduunkan dadka dhimanaya oo dhan labada waa mid un, ama waa mustariix, waa mid reexaysanaya oo dhibaatada adduunka iyo rafaadka adduunka ah ka reexaysanaya, iyo mid addoommada Ilaahay ay ka reexaysanayaan, ka nasanayaan, dhimashadiisa ay ku farxayaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu dembigiina dhaaf. Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, nagu dar labadaa qodob uu sheekha sheegayo. Hadda waan iska ogahay, hadda adees ku su'aalo oo aan ku iraahdaa labadaa kee ku jirtaa, sida aniga nafteeda aan jeclahay yaan kula jeclahay. Waxaan ku wada jirnaa dadka jecel maalinkay adduunkan ka tagaan in, ma garanaysa, adduun ay ka raaxaystaan, in mujtamacii ee ayaga u soo duceeyaan yaan jecelna, adduunka inaan ka raaxaysano. Ambiyadana Ilaah subxaana wa tacaala markay geeriyoona wuu khiyaar gelin jiray. Fi rafiiqi laclaa bay dooran jireen, fi rafiiqi laclaa, xagga saray dooran jireen, jannay dooran jireen. Marka adduunkan meel lagu raaga maba ahaba. Subxaan Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mid ah janaaza la soo mariyey. Nebiga janaazada wuu fiiriyey, shacabkan wuu fiiriyey. Markaasoo shacabka markuu fiiriyey wuxuu yidhi: "Wajabad." Haddana janaazo kale la soo mariyey, janaazadii wuu arkay, shacabkan wuu fiiriyey, haddana wuxuu yidhi: "Wajabad." Nebigu waa la weydiiyey: "Nebi Allah, maxaa ka wadaa?" la yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Adinka waxaa tihiin shuhadaa ullah." Yah, shuhadaa ullah. Adduunka marka la saaran yahay, qofkan geeriyooday adduunkuu ku noolaay, wuxuu galay, wuxuu guda waa la wada ogyahay. Adinka shuhadii makhraatiyaa u tihiin, waxaad ku sheegteen unbuu qofka yahay. Saa daraaddeeda wajabad uu eray. Marka ammaanteen oo qofka hore ahlu janno ku tilmaamteen oo ammaanteen oo maasha Allah wax weyn udun yahay, intaa kulan jiray, nin fiican ahay, Allah Allah aad tirahdeen, wajabada eroo janna u waajibtay. Kii dambena markaa wax badan ku sheegteen oo hah aad tiraa kanaa baba, acuudu billahi min ilaahay kanaa duuta waa laga nastay haddaad tirahdeen, anina wajabada eroo qofkaas naara u waajibtay. Subxaan Allah. Qofka markuu yahay qof wanaagsan, fiiri, qofka kullama uu yahay qof wanaagsan, waxa u baahan adduunyada dhan, makhluuqa dhan baaba u baahanba adduunku. Waayo markuu saarnay oo makhluuqa Ilaah subxaana wa tacaala wanaajin jiray, hooyooyinku u naxariisan jiray, ubadka yarar u naxariisan jiray, shacabku wax weyn u haayey, wuu waxbuu bari jiray, Ilaahu ku xiri jiray, khayr habeeni maalin yuu u taagnaa. Xitaa qofka noocaasoo kale janaasadiisa xataa dad aad u tiro badana kasoo qaybgalaya. Xitaa qofkaasi fiiri, yani xasharaadka, xayawaanaadka xataa qofkaasi waa u darsanayaan, xayawaanaadka xataa waa u darsanayaan, geedaha, shayka, war wax kasto makhluuqa Ilaah subxaana wa tacaala. Ubadkiisu u wanaagsanaa oo mar alle markuu geeriyo usoo duceynayo, hooyadiisuu ka ducaystay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadduu qof ilmo yar ahaana hooyadiis wuu ka ducaystay, qofkaas wajabad janno laleeh qofkaa wanaagsan. Hadduu qof weyn ahaana ubadkiisu si fiican u tarbiyeeyo, waa usoo duceynaya. Qof kulli qofku wanaagsan oo bulshada Ilaahay waxay qaraaba yihiin, wuxuu dhalay, wixii dhalay iyo kulli wuxuu guda la wada ogaa u fiicnaa mujtamac wax weyn Alla ku xiraya janno. Qofka noocaase waxa weeyaan waa loo darsanayaa, waa loo darsanayaa.
Alle hebel, alle hebel baa leeh. Asagana sida loogu darsaday uu wanaag mujtamac u haayay yuu Ilaah wuxuu ku abaalmarinaya in, ma garanaysa, adduunka waxaa leeyahay kaba nasaba. Ilah muxuu leeyahy: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu", dadka dariiqa Ilaah ku toosnaay, "tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda almowt", markay geeriya malaa'iga kusoo xashirinayso, u imaanayso, usoo xuduurayso. Markaas waxaa leedahay: "Allaa takhaafuu", ha baqin oo ha ka baqin marba haddaa soo geeriyoto adduunkan kasoo tagta maraaxishan, wax xagga kaa horeeya ama ciqaaba qabriga ama, ma garanaysaa, janiin naar, wax dhinacaa jiro ha ka baqin. Walaa taxzanuu, hana murgina lile qof oo ha ka murgin yani shaqooyinka ahaysa wanaagsanaa, mujtamaca caawin jirtay, hooyada haddaa u fiicneed, ubadkaada haddaa u fiicneed, xaaskaada haddaa u fiicneed, waxaa kala wadaa ka murgin. Haddaba jira adduunka qof intuu ka tegey wuxuu kala wada loo darsaday, adduunka dhan waa shaqayn la'aya oo qararac, adduunkii ma shaqeyna, maxaa yeele hebelaa tegey, hebelaa tagtay, wax la dhaha ma jira, ma jiro adduunkan. Mar hadda adigan haddaad tagto sidiis low adduunka u shaqeynaa. Wax adiga unbaa mooda in adduunka wax weyn u hayso, wax haysa male, sidiis low u shaqeyna bis. Adig wanaagii samaan haddaad tagto adduunka sidiis unbu ahaani. Horta qofku wanaagsan waa qofka janaasadiisana badanayso. Janaazadina haddaa maqsho waa duco, ducadii loo badinayo. Qofka xun waxa weeye hah baa la wadley kanaa bisinka raxmaan, acuudu billah. Janaazadiisa xataa wax yaraa soo xaadira, xataa haddii laisa soo dhibo oo dadka isa soo dhibaan, intaa yar timaada xataa waa lagu quusinaa, waa qaraaba ahayn, waa hebel, waa ama waa uu wax ku siiyey unbas uu fiicneen, waa ogtay unbaa janaazada lagu soo xaadiraa. Makhluuqaadka Ilaahu subxaanahu watacaala oo dhan yaa hah ku wada hay. Fircoon markuu geeriyooday, Ilah wuxuu Qur'aan ku sheegay: "Famaa bakat calayhim asamaa walard", cirarkii dhulalka maba uu ooninba, cir iyo dhul iyo geedii midna uma oonin. Waxaa ka fahmaysaa qofku wanaagsan inay jamaadaadka cirarka dhulalka inay u ooynayaan qofka fiican, soo ma garan? Marka Fircoon umaba oonina la yiriba, soma wallah, wallahi xaqiiqatan yani qofkii adduunkan wanaag Ilaahay raaligeli, wanaag, wanaag. Adduunku waa la dembaabi, dembi waxaa weye bini aadana loo yahay, laakiin wanaaggaad ha bato, dembiga ka toobakeen, wanaagga badi oo naxariista badi oo alla ku xidhnaanshaha badi oo taacada Ilaahay badi. Laba mid un wey, mid saddexaad ma jirto. Qofka inuu khaaliqa raaligeliyo, dadka makhluuqana xuquuqdooda guto. Khaaliqa wuxuu ku faray qaado, salaaduu Ilaah kaa dooni ya waxyaabuu ku faray qaado. Khaaliqa isku xir, waqti kasta u toobakeen. Makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda gudo, kuwa kaa dheero kaa feg iyo kuwa kuu dhowo qaraabatihiinba, intaba xuquuqdooda gudo. Lianna muslim waxaa la yidhaha, nabigu yidhi: "Man salima almuslimuuna min lisaani wayadih." Muslim waxaa la yidhaha qofkii carabkiisa iyo adinkiisa laga ammaanaya muslim la yidhahda. Marka xuquuqdooda gudo oo u duceey, waxa tari karta tar, haddaad wax tari karin u duceey, afkaada iyo adinkaada ka ammaan helaan, kaasaa muslim la yidhahdaa. Marka saa darada walaalayaal, labadaa qodob uu sheekha noo sheegayo waxaan jecelnaha qodobkaase, walaalayaal, qodobkaasi aan fulino oo qodobkaasi janaasadana u bato, si muslimiinta dhan hodhow kugu soo duceeyaan, si ma garanaysaa hooyada iyo waalidiinta iyo dadkaada wanaaji maanta, si berri ducada kugu soo daraan. Adduunka intaa saarannahay, Ilaahay subxaana wa tacala aan ku xirnaano, makhluuqaas Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdooda iska ilaalino. Yeena berri kamaal markaa geeriyooto hah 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 ayaa lagu haan, sharaf darana usoo jeedin. Waxa ka tagto, waxa ka tagto dhan hodhow waxaa leeyahay: ma meheradii hebela, ma gabadhii hebela, acuudu billah min shaytaan kar, ma kii maa ku dhalay, acuudu billah, kii geeriyooda waagii inka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, haye markaasaa ku dhalay, wanama sidiisii oo kale mase isagana wuu dhaama unbaa leeyahay. Waayo halqabsi fiican laguma qabanaya markaa geeriyooto. Markaa geeriyooto waxaa fiican halqabsi fiican in lagu qabto. Ninkii maasha Allah mujtamac wax weyn u haay, masaakiinta taakuleyn jiray, saan waxayn jiray, ha baa fiican. Wanaagga dadka ay kugu sheegayaan marmarka qabriga kugu soo gaaraysaa, sooma garan? Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa kuwii adduunka ka nastay inuu Ilaah naga dhigay markaa geeriyoono, oo xuquuqda dadka bini'aadankii adduunka gudan jiray Ilahi subxana wa tacala nagu daro. Axbaabii, isku waji cusubna, aniga Sheekh Bacadla la isku waji cusubnahay. Akhyaaray, munkarka iyo fuxshigii iyo alla ka fogaanshihii maanta baraha bulshada meel u mara waa aragtaa, meel u mara waa aragtaa. Marka wuxuu u baahan yahay khayrka Ilaah ba laga dhargeyn. Nebigu wuxuu leeyahay: mu'minka khayrka ma dharga ilaa jannada uu ka galo. Khayrka Ilaahba iska qoran diinteena maanta inaan isku sheegno, isku baraarug, iskugu nasteexayno, yaa meel la kala geela la'ya. Munkar yaaba, munkar waa wax la alifayo, waxa gacan lagu hayo maaha, wax shaydaan dadku alifayo ku shaqaysanaya. Diinta Ilaahay yaa meel la kala geela la'ya, bad ah oo ummadda in lagu baraarujiyo, lagu soo dhaweeyo, lasoo geliyo, looga baraarujiyo, loo sheego, yaaba tiro badanba. Marka walaal, suu khayrka u tiro bato, gacmo furan kugu soo dhaweynayna. Updatekiina subax kasta, galab kasta, habeen kasta khayr soo gelinaa. Gacmo furan kusoo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw, khayr furan kusoo dhawaaw, insha Allah. Intaasaa naga helaysaa. Marka Calaamadna waxay u tahay haddaad subscribe saartid inaad khayrka jeceshahay, kalaamka Ilahay, kalaamka Nebiga jeceshahay iyo inuu faafo. Haddaad nagu cusub tahay, haddaad hore u jirtay, like sii saar insha Allah, si dadka aakhirada ugu sahay qaataan, si dadka labadaa qof, dadka waxaa laga yaaba hadda munkar inuu ku jiro, markuu muuqaalka arko is dhaho, "Allah, waanadaas aa sheegayo iyo sheekha wuxuu sheegay," inuu is dhaho, "Warniyo bal yaa bal adduunkan bal wax ka bedel," inuu qofka is dhaho, adina ajir ka hesho. Sii share garay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle oo idin leh meel kastoo joogta Allah idin ku xifdiyo. Waalidka Allah noo xifdiyo. Waalidka aan ka duceysan, hooyada iyo aabbaha. Hadda i maqlaysid, ka duceyso. Haddaa hooye aabba tahana, ubadkaada u ducey, weligaa habaaran. Waqtiga samada furantaa jirto. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf aan leeyahay cafwan, wuxuu yidhi: "Rabbi sijni axabu ilaya mima tadcuunani ilay." Waxaa la yidhi hadalkaa kama uu iskaga yidhi samada furneed ya xabsi uu doorta, xabsi uu moogtahay, Ilaah xabsi lii qaati buu yidhi moogtahay, xabsigu siduu ku gala. Marka samada waqtiga furantaa jirto. Marka weliga Allaha ubadka habaaran haddaa waalid tahay. Ubadow, adigana haddaa maqlaysid, waalidka uu joogo ka duceysa. Maanta jannaa gacanta ku haystaa. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa hoogo khasaaray. Nebiga saxaabada waxay, "Nebi Allah, waa kuma?" Markaas waxay leeyahay, waa nin labadiisa waalid ama mid ka mid intuu soo gaaray oo aan ka duceysanin ya oo aan janno helin, qofkaasaa hoogo khasaaray. Marka jannaa maanta haysatahay, waalid ka duceyso, ubadkana u ducey insha Allah haddaa waalid tahay. Allahna wada waafajiya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.